Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka koowaad Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaybaheeda kala duwan ee ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareebeed iyo golaha wasiirada ee Galmudug, xildhibaanada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay aad aad mahadsantihiin soo dhoweyntiina diiran ee aad nagu soo dhoweyseen maantay magaaladan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Intaas iyo mahad celinta ka sokow, waxaan rabaa inaan warbixin yar ka dhiibo ahmiyadda uu leeyahay safarkeenna iyo sababihiisa. Si aad la socoteenba, Galmudug sidii loo dhisayba tabashooyin iyo khilaaf ka dhashay doorashadeedii ayaa jirtay. Wadahadal iyo xiriir dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo dadkii kale ee reer Galmudug ahaa oo annagu aan qayb ka ahayn, qayb ka mid ah tabashooyinkoodii iyo, maxaan ku yidhahdaa, wixii u dhexeeyey ee ku saabsanaa khilaafkaas. Wadahadal runtii dee muddo socday waxay runtii maaragtay ku soo dhammaaday in garawshiyo iyo isu tanaasul uu yimaado, oo iyadoo la fiirinaayo maamulkan Galmudug iyo maaragtay waxa hor yaalla, hawsha adag ee hortaalla darteed, in wadahadalkaasi uu ku soo dhammaaday runtii isgarawshiyo iyo isfaham. Sidaas darteedna wafdigeennan socdaahi uu hordhac u yahay wafdiyadii tiimamkeennii, maxaan ku yidhahdaaye, kaloo maqnaa oo runtii ay u suurageli weysay sababaha cudurka fayraska ee dalka iyo airbooryadeeda la xira darteed, inaan annagu aan soo hormarnay oo aan hormuud u nahay runtii si hordhac ah, ujeeddaduna ay tahay sidii dib u heshiisiin dhab ah loogu raadi lahaa Galmudug. Socodkeennu intaasaa runtii asal u ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lagu guulaysan doono oo dhammaan qaybaha bulshada ay wax tabanaysana qolo walbaba gurigeeda iyo meesheeda loogu tago. Waan u mahad celinaynaa madaxweyne Axmed Cabdikaariye runtii dadaalka uu sameeyey, siduu isugu dayey inuu qanaaco u raadiyo iyo isfaham. Waa ka mahad celinaynaa. Annaguna waxaan muujinay runtii khilaafkii iyo wixii iyo tabashadeenniiba inaan u tanaasulno bulshada reer Galmudug iyo deegaankan siduu horumar u gaari lahaa inaan kalana shaqayno. Waxa dhimanna insha Allahu tacaala waa dhammaystiraynaa haddii Ilaahay idmo. Wabillahi towfiiq.